Jaaliyadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya ku dhaqan ee ka soo jeeda deegaanada ama degmooyinka Ceel Barde, Aato iyo Yeed ayaa waxa ay si weyn u taageereen maamulka Bakool Sare oo dhowaan looga dhawaaqay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Sida warbixinta warkaanu Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdulaahi Axmed Dheere.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen isimo, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ka mida jaaliyadda xeryaha Dhadhaab ee ka soo jeeda degmooyinka Yeed, Ceelberde iyo Aato ee gobolka Bakool ayay si weyn ugu taageereen maamulka Bakool Sare oo dhowaan lagu dhawaaqay degmooyinkaasi. Waxaana dhammaanba dadkii madasha ka hadlay ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo hambalyo, taageero iyo dardaaranba isugu jiray.
Anigoo ah Buraala Nuur Doofil oo ka mid ah dadka ka soo jeeda saddexdaa degmo ee lagaga dhawaaqay maamul goboleedka, waxaan taageeraynaa maamul goboleedka Bakool Sare ee lagu dhawaaqay baan aad u taageeraynaa. Waxaan kale oo taageeraynaa oon leenahay aad baa looga fiirsaday madaxweynaha cusub ee loo magacaabay gobolka, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos, waayo waa ninkaas oo aan u aragno inuu yahay nin xilkii loo calmaday ka soo bixi kara.
Anigoo ah Maxamed Nuur Xaashi, kuna nool xerada Xagadheere, qaxootiga Dhadhaabe, waxaan u hambaliyeynhayaa maamulka laga dhisay, maamulka saddex degma ee laga dhisay Bakool ee la yidhaha Bakool Sare ayaan u hambaliyeynhayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu ummadda u dhalatay gobolka ee joogta xeryaha qaxootiga, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inay taariikh leeyihiin nimanka meeshaa degan ee deegaanka u leh ee annaga ah, degmooyinkaas inay taariikh leeyihiin.
Magaagay wali leere Sahra Cabdibada leere. Wali anaa dadka nasab sheegadaha ee saddexda degmo oo hata isla bati eeda aan taageersana gobolkaysan hata la sheegahayna ay anka aaleen hal qol bes ayni deganyin reewanga ka jara, jareera ka jarta, heewiye ka jara. Saas eta una maamulaa suubsane, madaxweyne suubsane, eeda aan taageersana. Way bafadaha ee dowladda oo dhexe inay maamulkaas eedan taageerta la ogaado, lisla ogaado la fadahayo.
Anigu waxaan ahay Maxamed Khalif Cali, Ugaas Maxamed Khalif Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay beesha saddexda degmo ee Bakool u nasab sheeganaysaan ahay. Waxaan taageersanahay maamulka lagu dhawaaqay ee ay goosteen baanu ku taageersannahay, maadaama oo Koonfur Galbeed xaqii ay ku lahaayeen la siin waayey. Taasaanu taageersannahay oonu aad iyo aad u aysannahay. Dowladda Soomaaliyana waanu ku xidhanay, kama anaan goosanin. Waxaan taageersanay mar haddii xaquuqdii aanu ku lahayn Koonfur Galbeedna laga siin waayo, maamulka lagu dhawaaqay baanu taageersanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa marka hore dadka maamulka ka samaystay saddexda degmo, Yeed, Aato iyo Ceelberde. Waxaan salaamahayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Bakool Sare, Axmed Sheekh Maxamed Loxos, Axmed Mashruuc. Waxaan kaloon salaamahayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Nirig. Waxaan u mahadnaqahayaa ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka u dhabar adeygay in badan in ay maamulkaa samaystaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay maamulkaa cusub ee halkaa laga yagleelay inay aqoonsadaan, gacmo furanna ay ku soo dhoweeyeen. Maamulada deriska nala sida Jubbada Hoose, sida Jubbaland iyo gobolkan cusub ee hadda soo socda Hiiraan iyo maxaan ku dhahdaa Shabeellada Dhexe, inaan deris wanaag kula noolaanaan rabnaa, inaan dadka walaalaha la noolaanaan rabnaa.
Anigu waxaa la yidhaha Maxamed Cartan Baalle. Dad waxaan leenahay maamulka Bakool Sare looga dhawaaqay maalintan dhow waan taageersannahay, si aad baan u taageersannahay. Maxay ahayd, hiil iyo hooba waan la barbar taagannahay. Waxaan doonaynaa in maamulka asaga intii Soomaaliya oo dhanba ay taageerto.
Dhowaan ayay ahayd markii shirweyne ay ka qayb galeen siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda degmooyinka Yeed, Ceelberde iyo Aato ee gobolka Bakool oo lagu qabtay degmada Ceelbarde lagu yagleelay maamulka Bakool Sare State oo sida la sheegay ka mid noqon doona maamul goboleedyada federaaliga ah ee dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab.